Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, maanta waxaa martino ah oo barnaamijkeennan aynu ku soo qaadan doonaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdirashiid Axmed, isaga iyo weliba asxaabtiisa kale oo iyana goordhow khadka inoo soo geli doona, kuwaasi oo aan ka wareysan doono koox ay samaysteen amaba band dhinaca muusiga ah ama suugaanta Soomaalida, heesaha. Cabdirashiid Axmed waa nin jira haddii aad TikToka aada u daawatid fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Ma aha in heesta luuqdeedii uu ku qaado, laakiin ficilkii fanaankaasi ayuu aada u muujiyaa, isagoo markaasi codkii Xasan Aadan Samatar ee heestuna ay agtiisa ka baxayso. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay ayaa u riyaaqay, aadna uga helay, oo markaasi qiray inuu keenay actionkii ama ficilkii fanaankaasi Xasan Aadan Samatar. Maanta ayaan dib u raadiyey kadib markaan ogaaday in dad badani ay aada u xiiseynayaan Cabdirashiid Yare iyo kooxdiisa oo uu inoo magacaabi doono amaba muuqaalkooda aynu halkan ka daawan doono. Waxaan kula xidhiiray isagoo jooga magaalada Jigjiga. Cabdirashiid Axmed, marka hore soo dhowo.
Maasha Allah, aad iyo aad baa ugu dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waaya Cabdirashiidow, magacaagu waa Cabdirashiid Axmed, soo maha? Soo sax maaha?
Sax, haa, waa sax.
Waayahay, markaan TikToka eegay iyo accountkaaga iyo heesaad qaadaysid, waxaa kuu qoran Xasan Yare. Xasan Yare xagguu ka yimi?
Run ahaantii aad iyo aad baad mahadsan tahay Cali Xaraarow. Magacaasi wuxuu ka yimaaday barta TikToka. Horta marka koowaad horey uma soo dhigin barnaamijka qurux badan ama sida laygu soo dhaweeyey, horey laygu soo dhaweeyey ma arkin. Saas darteed maadaama oo markaan magaaladii u baxo layleeyahay war Xasan Yare, markii waddada laygu arko sidoo kale leeyahay Xasan Yare, commentiyadana laygu soo qorayo, saas darteed ayaanu la baxay.
Waaya, kooxdaadu ama saaxiibada ayaa adigu imsaa tihiin?
Anigiyo dhalinyaradu maasha Allah waxaan nahay dhalinyaro, waxaan nahay ka kooban lix dhalinyaro.
Lix wiil.
Lix wiil baan ka kooban nahay. Insha Allah saddex weli tababar bay noogu jiraan, saddexna tababar weyn bay haystaan.
Waay.
Okay, Xasan, aan idhaa Cabdirashiid, bal waxaad ii sheegtaa sidaad ku hindistay inaad samaysataan koox ama lix ka koobnaada ama saddex ka koobnaada oo adigu aad u matishid Xasan Aadan Samatar ficilkiisii iyo heesihiisii. Maxaad ku jeclaatay fanaanka Xasan Aadan Samatar? Sidee ku dooratay? Sidee kugu dhalatay?
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay Caliyow. Adeer macaan, sababta ay noogu dhalatay ama fikirkan uu noogu keenay waxay tahay, horta markii social media la joogo, wuxuu social media ay ugu fiican yahay in la isbahaysto, micnaha la midoobo, si midba midka qofka kale uu u caawiyo, uu micnaha uu dhinaca social media kaga saameyn badan yahay ama uu taalanti ahaan kaga fiican yahay.
Waay.
Marka taas waxaa naga caawisay, micnaha waxaan adiga kugu jirin walaalka ayuu ku jiraa. Fikirkana markaa annagoo dhammaystiran oo sidan aan hadda wada fadhino kale u wada fadhina baan habeen ku fikirnay.
Waay.
Run ahaantii waxaan jeclaysanay horta wallaahi fanaaniin kale oo fara badan oo hadda soo wadna way jiraan. Marka waxaan ku jeclaysanay, waxaan anigu habeen habeene ka mid ah raadiyey, maadaama fankii aan ku dhex jirno, habeen habeenada ka mid ah waxaan raadiyey nin fanaan booska Soomaalida awood badan ku haysta, la jecel yahay, la soo dhaweysto. Macnaha aniga hadda shakhsiyaddaydii baa ka hadlaya, okay?
Okay, go ahead.
Waxaan jeclaystay inaan raadiyo. Markii aan ka yar daba tegey, anoo ku fikiraya habeen habeenada ka mid ah fanaan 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 soo raadi baa habeen annagoo xaafadaha annaga meel garab marayna baan arkay aroos agtanada ka dhow. Arooskii markaan aaday dad waaweyn bay ahaayeen, dad aad u waaweyn bay ahaayeen oo heesii Xasan Aadan Samatar u daardaaran yihiin baan arkay.
Waay.
Waxaan arkay macnaha siday ugala wada qaadayaan, ay macnaha u wada jeclaysanayaan. Kadib waxa aan ka daba tegey, waxaan ani shakhsiyadayda isku dhahay waa kuma Xasan Aadan.
Waay.
Markii aan ka daba tegey, micnaha soo arkay awoodda ama dadaalka uu social media ku leeyahay, baa waxaan dhahay ka waran haddii aad duubtid heesaha Xasan Aadan Samatar.
Waay.
Waxay ka waran haddii aad duubtid heesaha Xasan Aadan Samatar. Allahu mustacaan, ilaa bishii sideedaad weeyaan waxaan ka hadlayo, bishii sagaalaad 10aad, 11aad, 12aad, koobaad, labaad, saddexaad iyo afaraad iyo shanaadba waxaa ku jirnay sidii aan u soo saari lahayn dhalinyaro tababaran. Markii ani shakhsiyadadii tababarnayd markaan soo qaatay, waxaa jeclaystay inaan soo saari karo dhalinyaro Daa'uud mateli kartaa, muusigiin kuwii kaloo dhan mateli karaa.
Waay. Waay.
Kadib Ilaahay nooma darnaadee, waa soo dhaweystay, sidii ayaanu social media ku imanay.
Diina roorsaday hubkii usaniyo surmadhiir la tiigsaday saqdii dhexina robeelay subaxii bariisada sideedan jaleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa.
Waaya, kaalinta adigu aad matalaysid kooxdaada, nin wuxuu tumayaa gitaar ama kaban, nin kale bahal buu afuufayaa, mid durbaan buu garaacayaa. Actionka yaa kuu darta adiga oo yidhi adigu Xasan baad u dhidhowdahay inaad keeni kartide halkaa gal?
Wallaahi run ahaantii muuqaalka aniga ugu horreeyey, anigoo ku kalsoon micnaha oo huba in uu meel fog gaarayo, ayaa ka soo taxadiray. Allah mustacaanay. Horta muuqaalkaasi intii aragto TikTok way ku arkeen, waa muuqaalka ugu viewska badan inta TikTok aragto way ku arkeen. Muuqaalka waxaa ka mid ah labiska annaga in uu surwaalkuna caadi ahayn, aan kaba sandalan oo xidhanahay.
Waay.
Soo ma ah? Muuqaalkiiban waxaa arkay in la leeyahay siduu dhididka iskaga tiray waa isagii, siduu ula keenay microfoonka u qabsanay waa isagii. Kadibna commentiyaan ku arkay ah, war surwaalka naga soo hagaaji.
Waay.
Surwaalkii baan hagaajiyey.
Waay.
Haddana maalmihii kadib waxaan arkay, war maad shaarkana aad naga hagaajisid haddana.
Waay.
Aniga dhalinyarada isku soo ururnay, waxaan dhahnay in sidaas maahe, nooma noqonaysa, dhar waa inaan soo raadinaa baan dhahnay.
Waay.
Hal mar keliya maalin maalmaha kamida go'aan baan qaadanay, intaas waa in kaftana. Waxaan ku dhacnay halkii iyo dharkii ay dhihi jireen hudheedha. Waxaan ka soo urursanay jaakeedadii magaalada ugu waaweynaa, sidoo kale shaararkii magaalada ugu waaweynaa iyo kabihii ugu waaweynaa waa soo urursanay.
Waay.
Markaas wallaahi sidii baan ku keenay. Markaas maalin maalmaha ka mid ah muuqaal aan soo dhigay, muuqaalkaasi waa muuqaalkii uu inaad qola jacayliyo qoys caashiq dhalay tahay heesta uu leeyahay baan maalin maalmaha ka mid ah commenti ku dhex arkay ah, micnaha dad baa sheegay, waxay dhaheen waad isku egtihiin marka aad heesta duubaysid.
Waay. Waay.
Commenti markaa waxaa jiray aan horey u soo sheegay oo iga qosliyey oo ahaa, war ninkan ama xalaal ha ku dhalo ama xaaraan ha ku dhalee, waa isagii.
Subxaan. Waay.
Ah, isagii waa isdhalay camala.
Waay.
Marka wallaahi dadaalku mid wuxuu ahaa aan soo wada qaban.
Okay. Waay.
Wiilasha iyaguna muusiga matalaya siday ku cajabiyeen?
Wallaahi run ahaantii waxaa jirtaa wax aan run ahaantii aan loo dhigin maalmihii ugu horreysay, maadaama waxaan in badan ka soo shaqeynay tahay, waxaan loo dhigin lahayn eega saddex nin oo waxaa jirta tababar sare haysata iyo saddex wiil oo muuqaaladeedii ugu dambeeyay aan ku soo dhigayay baa jira.
Okay. Okay.
Ragga waxay haystaan raggan ninkan Cabdifataax hadda la fadhiya uu ka mid yahay, waa ragga gitaarka micnaha qaybka matalaada aad iyo aad uga fadhiistay, oo waxaa jirtay teembada Xasan meel uu gacanta saa dhihi jiray, waad garatay soo maaha?
Waay. Waay. Waay.
Uu gacanta saa dhaho, iyagana ay la seexan karaan gitaarkii, micnaha teembadii meesheeda ay dhigi karaan.
Ay dhihi karaan. Okay.
Aa marka raggan talentigeedaasaan wala ku soo dhaweystay.
Waay. Iyagana
Iyana laba su'aalood baan weydiin doonaa. Horta teenaan ku soconaya. Xasan Aadan Samatar weligaa ma aragta?
Xasan oo nool oo ku hor fadhiya.
Wallahi horta wallahi run ahaantii ma arkin, aad aan jeclaysan inaan is horfadhiyo.
Waay. Ma adag. Waay.
Ma kula soo xidhiiray Xasan? Laga yaabo inuu daawaday ama loo diray videoyaashan.
Horta run ahaantii wallaahi maalin habeenada ka mid ahayd waxaa jirtay horta waxna waa wax la aamino, waxna waa waxaan la aaminin.
Waay.
Habeenada ka mid ah waxaa ku arkay commentigayga TikTok, magacii TikToka qofka ugu qornaa waa ilaaway. Commenti waan arkay ahaa, adeero anigu ila fadhiyaa wuuna ku salaamayaa.
Waay.
Okay, commentigaas macnaha hab qoritaankiisa wuxuu ahaa qoritaan la rumaysan karaa ayuu ahaa. Marka iguma ekeenin commenti, iguma ekeenin, luuqu iga soo qabtay, wuxuu igu yidhi adeero wuu ku salaamayaa, aniguna ila fadhiyaa, wuxuuna igu dhahay timaha haddaad iska xiirtid waad iisii ekaan lahayd.
Waay.
Marka ani shakhsiyadeed ahaan waa rumaystay.
Sax.
Wakaas.
Waayahay, actionka Xasan bal waxaan doonayaa, inkastoo aan doonayo inaan saaro videoyaashaadii, actionka Xasan xagee ugu badan markaad imika adoo saa u fadhiya yar matashid ama aad ka hadashid, ma madaxa ma gacanta fanaanka Xasan Aadan actionkiisa?
Horta wallaahi Xasan Aadan qofkii arkay macnaha heesihiisa u fiirsaday ayaa dareemi karaa. Anigu horta waxaan ahay caadi ahaanteeda qof nin guran baan ahay.
Waad guran tahay?
Aa.
Guri baa tahay, waay.
Maadaama aan guray ahay, haddii aan meega ama mikrofoonka gacanta midig ku qabsado, micnaha way iga yara adkaanaysaa in aan u keeni kalo u keeno.
Okay.
Marka ani cilad ahaan bidixdaas ahay, laakiin saddexda meel uu aad iyo aad uga shaqaysiyaa waxay ahayd kow horta indhaha weeyaan.
Waay.
Waayo hees markii uu dalcad fuulay, micnaha heestu marna dalcad hoose aad bay leedahay, marna dalcad koreed bay leedahay.
Waay.
Eega markuu leeyahay umalwayraxaaye iyo aramidii caashaqa umalway, markuu hoos u hadlayo wuu degan yahay, laakiin markuu dhaho waxaan uur ka ku hayaabaa afkuusow iga, macnaha indhuhu isku yarka qabtaa.
Ah, bisa, okay.
Shaqadiisa ugu fara badan waxay noqonaysaa waa in marka labaad, shaqada labaad uu aad u qabto waxay tahay madaxuu yar ruxo weeyaan.
Waay. Madax yar. Waay. N.
Iyo gacantaas.
Iyo gacanta.
Okay, heesihiisa midhaha ma qabataa?
Ma qabta?
Haa, run ahaantii waa qabtaa.
Okay.
Maalin maalmaha kamid a mid kaloo kaftanan ku dhex tuure.
Waay.
Sidii aan u wada aan heesiya Xasan Aadan Samatar, sidaan heesiya Xasan Aadan Samatar u duubayey ba macnaha heesihiis kale heesaha kale way iga duwanaadeen. Macnaha laxan markay noqoto, erayo markay noqoto, music markay noqoto, way iga wada macaanaadeen heesihii caadiga annaga waqtiga annaga jiilka annaga ahaa.
Waay.
Marka maalin maalmaha kamid a wiil aan asxaabnay halkan aan ka salaamaya, anagoo gaarigiisa isla saaran oon heesihiisa dhegeysanayo, ayuu igu yidhi war waxaan ku yidhi shaksi macnaha talentigaaga iyo shakhsiyadaada ha isku khaldin buu igu yidhi.
Waay.
Adigu waxaa tahay buu igu yidhi wiil da' yar, heesaha jiilkaaga dhegeyso, heesahan kalena taalantigaa kuwa ahaadaan oo social media kusoo gudbi. Marka heesaha Xasan Aadan Samatar ahaan caadi baa u jeclahay. Heestan hal mar maqlo, mar labaad ma dhegeysan, waa xifdiya.
Waay.
Actionkeedu waa sidee? Markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, goornaynan arkaan, actionkaas.
Videogaas waxaa jirtay laba muuqaal, micnaha mid view kiisa heestiisa micnaha ugu qaraxsan waxaa weeyaan hees sawir ah inaad aragta laga yaabaa, laakiin hees waxaa jirtay mar London loogu sameeyey soo dhaweyn 2019-kii.
Waay.
Soo dhaweynta dadkii ugu soo dhaweeyey baa waxaa kamid ahayd habaryartay macaan, halkan baan ka salaamaya.
Yaa ka mid ahaa?
Habaryartay macaan Finus Sheekh Daar.
Venus Sheekh.
Sax.
Waay.
Ayaa kamid ahaa heestaasa. Marka waxaan ka arkay, inkastoo adeerayga weynaaday, heestaasa waxaan ka arkay inuu markuu muusiga raacanayo uu markaan dada jiray 15 uu saa ugu dhufanaya muusiga gacanta.
Waay.
Uu saa marka, laakiin taas maadaama ereyadiisu ay gaagaaban tahay saasoo dhan iskuma oga, laakiin markuu leeyahay dookhayga markaanu sahantay, markuu intaas leeyahay ayuu cod kor hor dhuftaa, saas weeyaan.
Waaye, commentiska iyo dadka daawaday kilibiyadaadii maxay ku siiyeen? Boqolkiiba imisa ayaad Xasan keentay, maxay ku idhahdeen?
Muuqaalkii ugu dambeeyaan ka hadlayaa, kii ugu dambeeyaan soo dhigay.
Waay.
Kuwa commentiyada macnaha way badnaayeen, laakiin ani ilaahay amarkii commentiga 100-ka ugu horeeya, 90-ka ugu horeeya ayaan arkaa. Wixii dambe mar haddii 100 kor u dhaafo aad commentiga uma sii mashquul, laakiin commentiyo muhiima waan ka eegaa.
Waay.
Okay, maalin muuqaalka shalay ugu dambeeyey baa waxaa qof baa commenti wuxuu kusoo qoray maanta maadan keenin.
Maanta maad keenin?
Maanta maadan keenin.
Waayo, qof baa soo qoray.
Qof baa riibilow galo, wuxuu qoray xaasidin idaa xasad.
Ah, okay.
Qof kale kasi dabagalo, wuxuu ku dhahay war khaladka aad arkaysid muxuu yahay, annagu maan aragno.
Warka markaa ninkaas cidluu iska uu booday.
Haa, macnaha comment, macnaha muuqaaladadu sababta ay muddada u kala dambeeyaan baa waxay tahay inay tahay wax aan ka soo taxadarayno.
Okay.
Okay, thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anuu fiidiyaashaaga waan eegay badankooda, aad baan u daawadaa waana ka helaa. Maadaamaad maantii hor fadhidid, waxaan ku siinayaa darajo. Darajadaa weli ma garan kartid inay tahay 50%, inay tahay 20%, inay tahay 100%. Markaasoo diyaar uma tihid, maadaama aan ka mid ahay dadka adiga laftaada ku daawado ku qiimeeya, inaan ku siiyo?
Diyaar ayaan ahay, diyaar.
Waaye, waxaan ku siiyey Cabdirashiid Axmedow 99%, 99%.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Aad baan kugu hambalyaynayaa, maadaama adigu aad la timid maskax gooniya, adiga asxaabtaadu, oo dadku waxay la imanayaan wax ka duwan aad la timi. Waan ogahay in dad badan oo ku xasdi karaa ay iman karaan, ku niyad jebin karaa ay iman karaan, kuwa comment si caayo kuusoo qoraya, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad niyad jabin oo aad ku taagnaatid wixii aad markii hore doonaysay ee qorshahaaga ahaa. Waayahay, waan isu soo noqon doonaa.
Sax.
Waxaan doonaya bal wiilashii asxaabtaada ahaa ee bandka ka mid ahaa, intaynaan dhamaysan, inaad mid ka mid a ii dhiibtid, aan hal su-aal weydiiyo.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aad uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Ninkan waa Cabdifataax Axmed baan malanaya.
Haa, sax.
Saanta.
Waa ninkii dheeraaye kabanka garaacayay.
Gitaarka, haa.
Aada weyn, aada weyn.
Marna ku qaadayay heesihii Digfeer.
Waaye, saasaan kula socdaa Cabdifataaxow. Waaye, bal ii waran kooxda aad ka tirsantay, Cabdifataax, adiguna maxaad ku darsan lahayd?
Wallaahi kooxdan waa koox yacni aan wax isku darsi oon dee Soomaali horey bay ugu mamaaday far keliya fool ma dhaqdo.
Waay, waa sidaas.
Marka waa waxaan isgarabsanayno oon yacni aan isleenahay oon dee waxaan howlwadaagay ku fiican tahay, sidaa darteed una.
Cabdifataax de keligii, waxaan u jeedaa Cabdirashiid, keligii banaanka keligii ma soo istaageen, wax ma samayn kareen la-aantiin ama idinku aan la joogin awgeed. Okay, markaad iskaashateen baad wax noqoteen. Ninba wuxuu leeyahay maskax. Horta sidaad kabanka u garaacdid iyo sida riimku u dhacayo laxanku aad bay u wada socdaan. Waxaa la moodaa markaa kaban caadiya inaad garaacaysid, codka Cabdirashiidna aad la socotid, way is haysataa. Aan ku weydiiyo, kabanka miyaad weligaa garaacday? Weligaa ma garaacday kaban?
Horta kabanka intii hore inaad aragtay baan filayaa, loox baan saa u yar qaban jirnay intii hore inaad aragtaan filayaa.
Waay,
Marka markii dambe aan soo kordhinay yacni abdeedyadii dambe la socotay inaan kabankaas yacni. Marka kabankaas waxaan sameynaa sida uu Cabdirashiid kuu sheegay, yacni heesta markaan duubayno oo kale waan soo diyaarinaa maadaama aan khaladaadada aan iska ilaalino. Markaas Daawud Cali Masxaf maadaama uu Xasan Aadan Samatar ay aad isku fahansanaayeen, sidaa darteed unbaan teembadaan iskula raacnaa.
waaya.
Marka aakhirka waad la qabsatay.
Aada weyn.
Cabdirashiidow, Cabdifataaxow, sidaad u aragtaa kooxdanin ma dhaqaaqday weli? Waxbaa idin dhiman? Maxaad is leedahay futureka?
Horta wallaahi waxna way dhawoobeen, waxna insha Allah way soo socdaan. Horta heerkan aan maanta insha Allah yacni waan jeclaan lahayn intaa iyo in ka badan inaan sii gaadhno. Marka kooxdano yacni dee maadaama aan isgarabsannay, intaa iyo in ka badanba insha Allah inaan gaadhno waan wada rajaynina annagoo wada jirna.
Jigjiga markaad dhex maraysaan oo iminka aad igala hadlaysaan, dadku sidee idin arkaan?
Horta wallaahi dadku waxyaabo Waxaa la yidhaha horta farahaas faraheena horta ma wada sinna.
Waay.
Dadku qaar way jiraan, qaar ku dhaliilaya iyo qaar ku dhiirigelinaya way wada jiraan.
Waay.
Laakiin intana dhiirigelinayso ayaa 100% badan. Xaggana waan ka salaamay reejisiga.
Waaya, qurba joogta oo kale, dadka dibadaha kala soo xidhiira, TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, Instagram ha noqoto, gaar ahaan hablaha haasaawaha dhinaciisa suuqiinu waa xaami soo maha?
Ani markii laga reebo, ani markii laga reebo, ani markii laga reebo.
May laga reebmay, adaa kooxda hogaaminaya, Cabdirashiid.
No.
Dad horta way jiraan qurbaha, dibadaha, meelaha way nala soo xidhiidhaan, way jiraan.
Ani Waan ku taageeraa bayse qoraan.
Marka dadku waxyaabaha ugu badan ay fikrada badan ay nagu darsadaan, qaarna dhiirigelinaya iyo qaar yacni naf ahaantayada wax noo weydiinaya.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa isagana anoo idiin soo noqon doono mar kale inanka kale idinla fadhiya isagana inaan hal su-aal weydiiyo. Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Ii sheeg magacaaga adeer marka hore.
Fuaad Yaxye.
Ya?
Fuaad Yaxye.
Fu'aad Yaxye.
Fu'aad, soo ma ficnid?
Aad baan u fiicnaa, maasha Allah.
Adigu ma waxaad tahay ninka baalka u eg aala sonkorka afuufa?
May, baalka waxaan ahay.
Oo adigu organkaa tahay. Waaye, adiguna bal ii sheeg naqshadda xaggaad ka xadday?
Aniga horta tiktoker ma yimaad garan.
Ya?
Aniga xaggayga Tiktoker ma yihi.
Ha. Waay.
Macnaha anu tiimka umaan ka tirsanay, maad ogtahay?
Okay.
Marka labadan saaxiib ee ag fadhiya maanta waa nina waa tiktok, ninkana waa tiktoker, ninkana waa tiktoker. Marka kana dee followers badan buu haystaa, mad garan?
Waay.
Kana 30 buu haystaa, kana wuxuu haystaa 200.
Waay.
Marka anigana insha Allah bal hadda insha Allah waan fura inaan furtaan rajeynaya.
Adiguna haddaad soo kici. Waaye Fu'aadow, kooxda sidee u aragtaa? Kooxda
Kooxda sidee u aragtaa shaqadooda?
Kooxda aad ba wallahi shaqadooda adag tahay, laakiin bal inaan ka baxno waan rajeynaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Inaad hore u socotaan baad doonaysaa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu eegi doonaa. Waxaan bal ii dhiib Cabdirashiid Axmed.
Waayahay Cabdirashiidow, maxaa idinka dhiman baad is leedahay baandkiina, kooxdiina?
Wallaahi ani markaan ka hadlayo, ani shakhsiyadeeda markaan hadlayo,
Waay.
macnaha hadafka anagu waa hadaf ilaa mustaqbal gaadhsiisan.
Waay.
Maanta ma dhihi karo 5% waad soo dhaqaaqdeen, ma dhihi karo 5% dhaqaaq baad soo samaysan, ma dhihi karo.
Waay.
Waayo macnaha hamigaan leenahay iyo hadafkaan leenahay iyo waxa macnaha annaga ahaan shakhsiyaddaana nagu jira ayaa ka weyn. Run ahaantii horta annagu dhalinyaro waa nahay, run ahaantii mar kasta dadaaleysaa, laakiin annaga ahaan shakhsiyaddaana waxaan u baahannahay taageeris intan in ka badan ah iyo wax la qabad intan in ka badan ah, in wax nala qabto intan in ka badan ah.
Okay, maxaa jecesho, maxaa laydinla qabtaa markaa?
Wallahi horta awalan Caliow, haddii aan dhalinyarada u hadlo, annagoo dhan tiimka dhalinyarada ahaan u hadlayna, Ilaahay subxaana watacaala uu iga boogadhayey. Habeen waxaa jirta habeenada kamid ah inay dhalinyaro aniga waddada ii galaan.
Ya?
Habeenada kamid ah waxaa dhacday inay dhalinyaro aniga waddada ii galaan.
Waaye, Jigjiga dhexdeeda?
Jiga dhexdeeda. Muddo inaad maqashay waan rajeynayaa, muddo weyn lagama joogo, niman dhalinyaro intay dhexda ii galeen toorey laba jeer aan weyne nagu dhuftay.
Waaye, macalooshay kaaga dhufteen mise dhabarka?
Maya, gacantaas.
Okay, gacanta. Okay, waa ujeedaa iyo halkaa.
Waay.
Ilaahay subxaana watacaala run ahaantii uu iiga boogadhayey. Laakiin haddii aan tiimka u hadlo, dhalinyarada horta waxay u baahan yihiin gacan qabad fara badan oo ah dhinaca dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. Waay.
Adduunkana dhaqaale la-aan horta wallaahi lama socon karayo sida runta ah. Kow ha ka ahaato, maadaama anigu ahaa qofka telefonka muuqaalada inta badan lagu duubayo iskale, habeenka ay dhibaatadii soo gaadhay ayuu dhibaatooyinkii waxaa kamid ahaa inuu telefonkaasi faraha ka baxo.
Oo lagaa qaato.
Oo muuqaaladeena sababta ay u kala dambeynayaan waxay tahay inay dee dhalinyaradu u baahan yihiin telefon iyaga gooni oo ah oo ay muuqaaladooda kusoo gudbistaan.
Okay, waa qodob.
Micnaha waa laqabadka koobaad.
Waay.
Waa laba ee dhalinyaradu horta annaga hadafkaanagu wuu ka wen yahay inaan ku ekaano keliyata dowlad deegaanka Soomaalida.
Waay.
Waxaan rabnaa meel kastaba nalaga jecel yahay oo naloo caddeeyey. Maalin dhexdaas waxaa dhacday inaan Wajaale go'aan baa kaga soo laabanayey. Nimanka Wajaale joogay iyo gabdhaha iyo maamooyinkii waxaa joogo dhanba si isku wadamada ilaah leena iyo wada ixtiraamiyeen. Marka annaguna waxaan rabnaa inaan u caddayno inaan Soomaali oo dhan matelno oon Soomaali oo dhan ka soo jeedno.
Okay.
Marka taasina waxay u baahan tahay safarro dhaqaale lagu galo, sida runta ah.
Okay, iyo xoogaa yaroo safarro ku gagashaan.
Sax, waa qodobka labaad. Labadaa qodob baa horta anaga ahaan maanta noogu muhiimsan.
Okay.
Labadaa qodob waxaad ka sugaysaan, Cabdirashiidow, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba kulligood waxaad ka sugaysaan dadka Soomaaliyeed inaad gacan qabtaan.
Sax.
Waay.
Maxaa yeelay iyagoo maan matelnaa Soomaa.
Waa si fiican. Okay, waaya, intaynan barnaamijka soo xidhin, qodobkan dhaawaca lagu geystay ama lagu helay xagguu ka socday? Ma cidaad isqabateen ba ahayd? Ma cid fankaagii waxaa ka soo horjeeda ahayd? Ma col buu ahaa? Muxuu ahaa?
Wallaahi run ahaantii meelaan u qaadna habeeraatee waa weynay.
Dadkii ma lasoo qaqbatay?
Ilaahay mahadii ahaa, macnaha xaqu isma qariyo. Ilaahay gelinkii dambe, maalinkii ku xigtay gelinkeedii dambe ma gaadhsiinba.
Imise qof bay ahay?
Wallaahi falka ciddii aniga ahaan shakhsiyadeeda markaa gacanta ii geystay afar nin baa ahayn.
Afar nin baa ahay. Marka dowladda haysa afartii ninba?
Maasha Allah, dowladda iyo macnaha dowladdeena ay sharciga gacanta ugu jiraan.
Adigana nabarkii Ilaahay nabar wuxuu kaaga dhigay xaqdarro, waad fiicantay.
Dad aad iyo aad u fara badan oo na jecel oo noo soo ducanaya baa jiray.
Waay.
Waa Ilaahay bil gudaheed baa kaga kacay.
Maasha Allah, Allah ku siyaaday. Waay, inagoo gabagabadii taagan, guud ahaan maxaad kusoo gabagabayn lahayd haddaan ku siiyo kelmadaada aada ummadda Soomaaliyeed, qurba joog ha noqoto, kuwa gudaha jooga ha noqdaan, dardaaran, talo iyo tusaale maxaad odhan lahayd kooxdiina adoo ku hadlaya afkeeda?
Marka koobaad waxaan laba talo besaan ka hadlayaa. Marka koobaad waxaan ka hadlayaa dhalinyarada aniga ila eg ee da'deyda ee social media ku jirta, in ay marka koobaad haddii ay social media rabaan inay awood ku yeeshaan, waa in ay noqdaan dhalinyaro isku xidhan oo team ah. Talada labaad aan siinaya waxay tahay in ay dhalinyaradu isku calool furnaadaan markii la joogo social media.
Waay.
Talada kale haddii aan usoo laabto ee annaga Soomaali oo dhan aan siin lahaa waxa weeyaan inay iska ilaaliyaan shaygan la dhaho qabyaaladda. Maxaa yeelay qabyaalad sidaan naqaanaba waa qurun tuugayna u tahay quud, wax kale noqonaysa ma jirto abeeraatee. Wadanadan horumaray rag waxaa jira aniga macnaha Xasan Aadan Samataraan igu soo falogareeyey oo Maraykan jooga oo caddaan ah.
Waay.
Oo aan jeclahay in Xasan Aadan Samatar ay hore usii taageeri jireen. Marka nin 9 milyan oo followers haysta oo TikTok iga kamid oo friends na hees aan maalin dhood usoo qaaday, sinjigaan wadaagniyo sirta nagaa dhexeeya, oon calamaan soo qaatay, ayuu yidhi, Sidee buu igu yidhi, kuma fahmin baan ku qora. Wuxuu igu yidhi, "Imise calan baad leedahay?" Markaasaan ku dhahay, "Calamaanta anadu waa kaas," baan ku yidhi, kuwan kalena calamaantiina ku dhahay.
Waay. Waay.
Marka waxa weeyaan calamada faraha badan waxaa keenaysa qabyaaladda. Haddii ay Soomaali mid noqoto, dadka adduunka ugu horumarsan ee ugu dadaalka badan bay noqonaysaa. Tala ahaan kaas waxaa la iska ilaaliya. Wax kaloo abeeraatay kale oo ku dari karo.
Waaya, waa hagaag. Cabdirashiid Axmed oo ma heesta aduu shaksiyan?
Wallaahi anin ruhantii maya, ma heeso, balse waxaa rabaa inaan noqdo silaa.
Bandkiina, kooxdiina magaceed, magac ma u bixisan?
Wallaahi horta dhalinyarada
Waa raadinaysaa weli.
May, annaga magac waxaa jiray aan waqti hore baxsanay, laakiin eega waxaan jeclaysanay inaan af Soomaali u bedelno. Markii hore aan aas-aasmanay waxaa isku bixinay Team Brothers. Macnaha team walaalaha ah.
Walaalaha.
Ah, markaas eeg magac Soomaali ah inaan isku bixina ku tala jirnaa.
Waka magaca Soomaaliya raadinaysaan.
Adi haddaan fursadda gacanta kuu saaro, magac nooceed noo baxsan lahayd?
Waaya, waa inaan kasoo fikaro waqtiisiisid.
Sax, waan iskula jirnaa, insha Allah isla soo xiriirnayna.
Kooxda walaalaha,
Hargeysa ayaa jiri jiray oo laguba bilaabay, kooxii bilaabay ahaa fanka. Marka magacyada Soomaaliya waan heli karaynaa magacyo idinku qurux badan, af Soomaaliya ka turjumaya waxaad qabanaysaan. Waayahay, hagaag, barnaamijkeena waanu soo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid Axmed, Cabdifataax Axmed iyo Fu'aad Yare oo iminka adiga kula jooga iyo kooxda inta kale ee maqan ee caawa aan fursaddan inala fadhiyin. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee Cabdirashiidow fankaaga jecel, adiguna waad sheegtay, aniguna fariinta waan u gudbinayaa in ay kaa caawiyaan ama kooxdiinaba idinkoo isku jiro ay idinka caawiyaan wixii baahidiina ah ee aad ku dhismi karaysaan ee dhaqaale ah, ama safarra aad ku gashaan ama aad mobayla ku gadataan. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawada ayaanu ka sugaynaa jawaabta iyo commentska iyo wixii talooyina ay idin hayaan. Niman dhalinyaraa baa tihiin, in hankiina aad gaadhaan iyo waxa aad ku hamiyeysaanna aad baan idinku bogaadinayaa, aad baan u rajaynayaa inaad gaadhi doontaan. Cabdifataax oo geeska fadhiya, Cabdirashiid oo dhexda fadhiya iyo Fu'aad oo geeska kala fadhiya, dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada. Dadka Soomaaliyeed waxaad u noqon doontaan iftiin iyo hogaamiyaal. Waxaan rajaynayaa weliba inaad xagga tacliintana ilaa high school inaad dhammaysateen baan qiyaasaya, inaad idinkoo yaryar shaqaysataan waxna sii barataan ilaa heer jaamacadeedna aad baan idinku rajaynaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaad ka heli doontaan feedback ama jawaab ama ficil kale oo aad ku farxdaan biidni illahi tacaala. Aad iyo aad baan mar kale idiin soo dhaweynaya. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya dhalinyaradaasi Soomaaliyeed oo aan kula xidhiiray Jigjiga iyagoo jooga, kooxda dhalinyarada ah ee fanka matalaada fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, iyagoo ah koox wiilala oo markaasi matelaya fanaanka Xasan Aadan Samatar iyo weliba dadkii muusiga u garaacayay ficilkiisii ama actionkiisii, dad badan oo Soomaaliyeedna ay u riyaaqeen, isla markaasina doonaya inay ku sii socdaan oo ay gaadhaan heer ay isku filaadaan oo iyagu ay dhaqaalahooda la soo baxaan. Dadkana sidaan hore ugu soo gudbiyaba in ay garab galaan ayaan mar kale ka codsanaya. Barnaamijkeenina daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaale oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, iyo dhalinyarada kooxda iminka Jigjiga inagoo magac kale u raadin doono oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.